Marka lagu leeyahay saaxiibtinimada dumarku waa bisha saddexa, waa sidan oo kale.
Waa ka saaxiib gurigaygu.
Waaw, aad buu qurux badanyna gelida saaxiib.
Indhaha isku qaba xaaskaygii.
Dhaqso saaxiib, isku qabadee.
Indhaha kala qad haddaba xaaskaygii.
Aad baad u mahadsantay qalbi saaxiib. Markastoon guriga soo gelay ninkayga hadiyadan buu ii keenaa.
Anigana weligay ubaxlayma keliyadana noloshaas sidiisu dhacday.
Soo soco saaxiib.
Waxba hasi dhibin, guriga waa kaasii hagaaji, xataa weelka waa kaasii xalay.
Aad baad u mahadsantay qalbi.
Iska sii sheekaysta, anuu shaqadan ku degdegayahay. Haddaa wax u baahataana adiga saaxiibada degdegi soo waca.
Haye noloshaydii baay saaxiib, duca waalid baa ninkan ku helay.
Saaxiib, soo fadhisa horta, waynu daalnee. Ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa?
Damaalinba halka shaqadu uga soo baxdo.
Oo inuu xafiis ka shaqeeyaabaan moodaynin inaan saaxiiba isku dhownaa. Ninkeedu xafiis buu iska leeyahay oo 3 maalin markay joogtaba gurigu ka bedelaa.
Anuu kii markii laysoo guursadaan ku jiruuman ku jiraaye.
Waa iska nasiib nintaas, labeeda waalidba xajkaygiisa xaafadoodana shan guri bay u dhistay. Alla nasiib fiicnayda.
Igadaa saaxiib, aa iga sheekeynayaan ninkayga nacina.
Wax carruura miyaad u dhashay?
Maya.
Iska furo daba intaanad carruur u dhalin. Dad carruur u dhasho faqiirnimadaad ku dhamaysanaysaa weligaabe.
Ifur waree, haddaad igala dhaqaaqdina biyo kulul baan kuu karkarinayaa.
Maxaa kugu dhacay xaaskaygii?
Waar xas ku dhacay maadna fur, waad naga soo dhammaatee.
Haye, waan ku furay. Waxaan waalan maxay ahayd?
Saddexdaba igu furoo midha igala hadhin.
Saddexdii baan kugu furay.
Alla ila waan soo kala furay, anaga nagu dul suuroonayaan.
Falaa ta'manha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan.